Alla naxariistii jannaha ugu deeqay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Cali Aareeye oo ka tirsanaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ku geeriyooday dalka Turkiga oo xaalad caafimaad loo geeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka qayb galay aaska marxuumka loo sameeyey ayaa ka tacsiyeeyey qaranka Somaliland, ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland oo uu ka baxay Xildhibaan Cali Aareeye, waxaana uu yidhi:
Lilah wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen waan dhimanayna. Waxaan halkan u joognaa maanta geerida ku timiday Xildhibaan Cali Aareeye oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, oo halkan loo soo qaaday maanta in dalkiisa hooye lagu aaso. Waxaan leenahay marka hore waxaan dhammaan ka tacsadeynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii uu ka baxayba. Waxaan leenahay tacsi guud baan kaga diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay isagana naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen maarata sabir iimaan Allah inaga siiyo. Sidaa darteed waxaan leenahay waa xildhibaan inaga baxay runtii oo muddo dheer qarankan usoo shaqaynayay, hadday ahayd maaragtay waqtiyadii hore ee wasiirka ahaa iyo muddada dheer oo ahaa xildhibaanka intaba waxa qaranka in badan kasoo shaqeeyey. Ilaahay isnaxariis jannaha, innaga dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hornaag News, Hargeysa.